Horta waxaan idin weydiinaa, ma jirtaa lacag 11 milyan, 11.5 milyan ah oo loogu talagalay in lagu dhiso ama lagu horumariyo institute-ka caafimaadka, macadka caafimaadka? Haddii ay jirto, maxaa hortaagan in lacagahaas lagu fuliyo, lagu horumariyo, iyo systemka maaliyadda ee maxaa la dhahay wasaaradda caafimaadka? Maxaa hortaagan? Waxaan ognahay inay lacagtaas ku jirto Damal Caafimaad. Marka maxaa caqabad ah lacagtaas hortaagan? Waana institute-ka, waana ognahay muhiimadda ay u leedahay macadkaas iyo waxa uu qaban lahaa, saan u wada ognahay. Sidoo kale waxaa jirto in sanadkii hore haddana uu sheegayay projecta managerka lacag yar aad dalabteen. Maxaa sababay idinkoo lacagtaas mashruuc loogu talagalay sanad kasta lacag badan la dalban karo? Ma capacity-giina yar? Ma lacagtaanan micnaha aadan maxaa sababta maxay tahay? Micnaha ma macquul ma ahan in 2021-da mashaariic soo bilaabatay ilaa hadda la dhaha lacag yar laga isticmaalaa. Waxaa yar, maxaa lalahay, jawaabta nugu yar, macnaha jawaab ma noqonayso. Almost 3 years lacag loogu talagalay in wax yar laga isticmaalo. Marka ayadana waa taas.
Marka su-aashan dambe waxaa waaye, lacag yaraa dalbateen?
Lacag yaraa dalbateen.
Sababta?
Waay sanad kasta lacag yar u dalbataan? Maxaa caqabadaa idin hortaagan idinku wax badan in lagu talagalay, wax badanna qaban kartaan?
Miisaaniyaddiina waa la ansixiyey, dib u eegisna laguma samayn sanadkan, laanno 19 million ama 19 milyan oo dheeraada markaad codsanaysaan waxay waajibinaysaa in dib u eegis lagu sameeyo budgetka, laanno budgetka waa qaanuun uu baarlamaanku dejiyo. Waktina ma haysana hadda dib loogu noqonayo. Waxaanaad codsanaysaan in laydin siiyo $19 million. Siday suurtagal idinku noqonaysaa lacag aan budgetka ku jirin oon laydin ogolaanin inaad ku xisaabtantaan sanadkan?
Wasaaradda maaliyadda oo aan la kulannay bishii lasoo dhaafay horaanteedii waxay noo sheegtay in World Bankiga uu fududeeyey processka kharash bixinta. Halkii awal ay ahaa jirtay in loo baahdo wax kasta in no objection letter in loo raadiyo, hadda in la joojiyey oo kharashka toos loo dalbada la galo kabacdina ay maarata. Arrintaas projectigan ma saameyn miya? Ma u fududeen miya processka waxbixinta, mise waa caqabad si gaara projectigan? Si guud inay World Banki u qaateen siyaasaddaas ay noo sheegeen. Taas waa qodob. Hanaanka kale annaga wax nagu xiran wey hadda recruitment processka waa kasoo baxdeen waxay soo qaadataba, laakiin arrinta ah marka kharash bixinta inaad dhexdiina iska aragtaan, maxaa weye specifically wasaaradda maxaa quseeya oo laynkaga baahan yahay inaa xalisaan? Maxaa u baahantihiin annaga our support, wasaaradda maaliyadda hadday tahay iyo hay-adaha kale quseyso bixinta kharashaadka si loo fududeeyo? Sababta ay tahay timelineka mashruuca uu ku dhacayo waa waqti hal sana ah, hadda ka yar aynii dhiman. Wuxuu dhacayaa May, sooma 2025, waa less than one year.
Su-aalaha aan ka bilaabo. Xildhibaan Cabdiqaadir wuxuuna weydiiyey specifically mashruuca Damal Caafimaad wax la xiriiro oo in maaragtay fundiska ku jiro maxaa looga faa'iideysan waaye. Mashruuca wuxuu ka kooban yahay afar component. Lacagta loogu talagala mashruuca 75% saan sheegnay adeeg bixin ay aadeysa oo hay-adahaas aan maaragta contractka siin ay aadeysa. Waxaa soo haray waxay isugu jiraan fundis loogu talagalay in mashruuca dadka maamulayo ay maaragta u noqdaan mushaaraadka iyo maaragtay howlahooda. Inta soo hartana wasaaradda in capacitygeeda ama karaankeeda lagu dhiso. Si guud mashruucan bilaabashadiisa daha ku yimid ayaa waxaan dhanna saameeyey. Si lamid ah sida hadda looga faa'iideysanaya adeega ayaa si tartiib tartiiba asina waxaa looga faa'iideysanaya wax allaale wixii loogu talagalay, hadday ahaan lahayd dhismaha capacityga wasaaradda, hadday ahaan lahayd Maaragtay ballaarinta unitka maamulayo. Unitka maamulayo federaal keliya ma ahayn. Stateyadu maanta waxay leeyihiin waxa loo yaqaano PMTs, project management teams, oo ka kooban maaragtay ilaa shan qofood. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen shuruudaha mashruuca laga rabay inuu maaragta maalgeliyo. Marka si lamid ah sida federaalku uu u ballaarinayo ayaan stateyadan ugu ballaarin. Marka waxa muuqdo waa laga qabta arrintaas. Lacagtana specifically kuma socon machadka caafimaadka, si guud wasaaradda caafimaadka ayay ku socotay. Wasaaradda caafimaadka qeybaheedoo dhan, hadday ahaan lahayd machadka caafimaadka, hadduu ahaan lahaa machadka mihnadlayaasha caafimaadka, hadduu ahaan lahaa machadka talaa maaragtay tayada dawada control, kulligoodna mashruuca wuu taageeray. Wuxuu taageeray in la howlgeliyo mihnadlayaasha caafimaadka, wuxuu taageeray in la howlgeliyo hay'adda maareynta dawada, wuxuu taageeray in maaragtay waaxyaha wasaaradda capacitygooda dib loo dhiso, hadday ahaan lahayd qaybta maamulka, maaliyadda iyo iibka iyo saadka. Marka wax la taabo karo waa laga qabto, waxna waa noo dhiman yihiin arrintaas. Marka gaabis oo hadda la sheegi karo meeshaas ma jiro.
Lacagta 11-ka milyan waa la isticmaalay?
Lama wada isticmaalin, laakiin waxbaa laga isticmaalay, ma faham?
Percentage noocee laga isticmaalay?
Percent cayiman hadda maan sheega, laakiin si xisaaba usoo gudbi karnaa isoo qoraal ah, isoo documents ah. Meelaha aan hadda so far uga faa'iidaysan waxaa kamid ah dhismaha ballaarinta qaybta xogta maamulka caafimaadka ama waxa loo yaqaano HMIS teamka. Waxaa kamid ah inaan ku howlgelin qayb loogu talagalay in ay taageerto privateka oo loo yaqaano public private partnership. Waxaa kamid ah inaan ku howlgelin qayb loo yaqaano health financing ama qayb laga rabo inay taageerto maalgelinta caafimaadka iyo guud ahaan in maaragta sectorka caafimaadka sidii loogu heli lahay maaragta maalgelin ku filan qayb ka shaqeey. Waxaasoo dhan marka waa capacity ama waaxihii wasaaradda ama qaybaheedii oo la dib loo dhisayo. Marka lacagtaas specifically keliya kuma koobnayn hal waax, guud ahaan wasaaradda oo ay ku jiraan stateyada, maamulada iyo waxaas ay ahayd. Marka si habsami leh u socotaa. Waxaan aaminsanahay gaabis waa jiraa, laakiin intuu la egyahay marka loo fiiriyo mashruuca muddada oo bilowday iyo hadda, ma wax hadda caqabad weyn ah oo la sheegi kara meesha ma yaala. Waxaan kaloo rabaa, maxaa u dalbateenaa tiri wax yar? Annaga wax yar ma dalban, 44 milyan aan dalbanay, 25 milyan aan la siiyey, 19 milyan aan weli aan raadinaynaa. Marka arrintaas eed kuma lihin, wasiirkaa caddeeyey. Mashaariicda off budget macnaha mid walbo lacagta la yaboohay iyo markuu mashruuca dhammaanayo lacagta aan helayna isma leh. Sidoodaba yaboohay ku yimaadaan. Yaboohane wuxuu ku xiran yahay sida looga faa'iidaysto. For example, mashruuca Gavi oo maanta noo approve garaysan wuxuuna siiyey 63 milyan. That means 63-daa milyan ee dowladda maanta u approve garaysan, 5 sano kadib macnaheedu maa lixdaa saddexdaas milyan inaan wada helayn. Waxaa laga yaabaa inaan wada helno, inaan wax dheeri helno, inaan ka yar helno. Marka maadaama yabaho ah yacni amount go-an ama xaddi go-an maanta aan sheeg ama ah ha. Marka arrintaas saasa ugu gudbaa. Laakiin haddii shuruudahana laga rabo aan la nimaano oo uu kusoo wareegay khasnada dowladda, wax cayimanaan sheegi karnaa. Markaas arrintaas waa maxaa caqabadooda haystaan dhahan. Caqabaduhu waa ballaaran yihiin. Haddaan dhahan off budget mashaariicda maxaa idinka haysta, aaday u ballaaran yihiin arrintaas. Marka waxaan is leenahay ya siyaasad guud waay. Ma faham. Su-aasha ugu muhiimsan oo xildhibaanka isnana weydiiyey, see rabtaan inaad ku heshaan lacag aan miisaaniyadda ku jirin hadda? Caqabadan haystay kamid tahay lacagta wasaaradda maaliyadda. Markaan supplementary budgetka weydiinay, culeysay maaragtay kala kulantay inay lacagtaas ciyo keento. Ilaa haddana waxaa waaye culeyskaas waana haystaa, laakiin waxaan isleenahay alternatives oo lagu dhex shaqeynayo with the approved budget in la heli karo si farsamo ah. Waxa laga shaqeynayna hadda taas waaye ee wax ka baxsan. Maxaa yeelay miisaaniyadda la approve gareeyay macnaheedu ma aha actual expenditureka sanadka markuu dhammaado lasoo xisaab celi doono, waa qiyaasti. Marka qiyaastaas wixii ku jiro laga faa'iidaysan waayo inaan ka faa'iidaysano suuragalnimada ahaa jirto, iyadana waa ka shaqeynuunaa. Arrinta payment processka iyo maxay u qaataa arrintaas, culays oo bangiga Processyadiisa waa jiray, mashaariic badan oo dalka ka fulaysana waa haystay oon annaga ka mid nahay. Mashaariicda qaar process waxaa jiro oo bangigu ogolaado oo post review ah oo loo ogolaaday in mashaariicdu in isticmaalaan. Annaga mashaariicdeenu hadda ayaan si maaragtay limited amounts aan bilaawno inaan ku hirgelino annagoo tijaabinayno, laakiin sida guud weli waxaan marnaa jidka caadiga ahaa oo pre review processka ahay. Kaasna waa jid oo maaragtay stakeholders badan leh, ma fahamtay? Marka wuxuu qaataa maaragtay in ka badan inta waana loo ogol yahay, laakiin weli maanan scopeka noolama ballaaran. Arrinta oo payment processka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda roleskooda waa cad yahay. Hadda culayska ma jiro oo maanta hadda caqabadaa naga haysto ma lihi. Guddiga de inuu maaragtay inta noo yeerina weydiiyo so far mashruucan wixii la xiriiray, waxaa su-aal nooga filan inaan waxaan dalbanana isticmaal, wax kalena dalbanayn, inayna caqabad weyn jirin. Marka intaasaa jawaab uga filnaa isleeyahay. Marka guddiga maxaad ka rabtaan inuu ka taageero mashruucan markay timaado? Waxaan isleeyahay wax badan waa qabanay, laakiin wax badan oo kale guddiga naga taageeri karo ayaa jiro caqabadoona haysto, oo ay ka mid tahay in miisaaniyadda maaragtay dowladda, government fund oo aan ugu talagalnay inaan maaragtay ku taageerno isbitaaladii, culays inuu naga haysto, in maaragtay si guud adeeg bixinta caafimaadka maalgelintii loogu talagalay ka imaanaysa dowladdii gaabis ama hoos inay hooseyso marka loo eego waxa la yska rabo maaragtay. Marka guddigu role weyn uu ka qaban karaa arrintaas.